Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caqilka iskuma talisa, Kaariye Khayre. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay. Waxaan idiin hayaa war aad iyo aad muhiim u ah, war deg degaan idiin hayaa, wararkii ugu muhiimsanaa geyiga Soomaaliyaan idiin hayaa. Warkii waxaan idiin hayaa dagaalkii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan idiin hayaa. Nimankii ayaka ahaa Shabaab ahaa oo xabaddii lagu bilaabay saaka salaadii ay hadda joogsatay oo goob cusub iyo magaalo cusub ay hadda ka bilaabatay xabaddu ayaan idiin hayaa. Soo dhowaada, soo yaaca, sheergareeya, meel walba geliya. Ree Xilguntade, aad iyo aad ayaad agteeda qiimo uga leedihiin. Dad sharaf lahaa tihiin, dad waxaa tihiin igu xiran, dad waxaa tihiin qiimo weyn agteeda kale. Warka anaa idiin bilaabaya, anigoo xil guntadaa ayaa idin hor jooga. Warka ugu muhiimsan, ugu qaalisan, ugu sharafta badanna waa idin siinayaa. Waxaan ka ilaalin doonaa been iyo waxaan dhoodhoobay. Waxaan ka ilaalin doonaa wax aana soo xigan oo xaqiiqo ahayn. Qalad waa geli karaa, qof bili aadanaan ahay. Hadalladayda xataa way iska hor imaan karaan, qof bili aadanaan ahay. Laakiin 100% waxaan kugu dadaalayaa oon idiin ballan qaadayaa inaan xog rasmiya inka siiyo waxyaalaha aan usoo galay meeshan. Sida aa wada ogtihiin, maalmahan wuxuu dagaal ka socday meeshaan la yiraahdo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayuu dagaal xun ka socday. Dagaalkii asaga ahaa oo socday ayaa xog buuxda inka siinayaa. Iga raalli noqdo, wax yar, wax yar, wax yar, meelna inkagama socdo maante, wax badanaa ila joogaa. Dagaalkii asaga ahaa oo socday ayaan xog fiican inkaga hayaa. Sheergareeya, meel walba geliya. Sida aan wada ognahay, waxaan xalay idiin sheegay inay nimankii Shabaab ahaa baabuurta kala degayaan dadka shacabka Beergadiid, Buq Aqablo, Xudur xaggeeda, inay baabuurta kala degayaan dadkii shacabka ahaa ayakoo geediya oo dameerahooda iyo wata. Marka hore lugay kusoo dhex marayaan Soomaaliya, sababtoo ah ciidanka Soomaaliya jidadka ay degan yihiin ma soo mari karaan. Waxay kusoo gudbayeen dameerahooda iyo waxooda ay meelaha waxay kusoo marayeen aan ciidan ugu imaan karin. Markay xaduudkii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex marayaanna, waxay dhacayaan gaadiidkii dadka shacabka ay ku adeegan jireen, sida baabuurta xamuulka ay dhacayaan. Xala waxay baabuur ka dhaceen Beergadiid agteeda, saddex baabuuray ka dhaceen iyakoo dameero wato, dhankaas ka yimid isheeg Galguduud xaggeeda, maaqan Xarardheere waxay ka yimaadeen, ma sheegi karaa aniga. Meesha kale ka dhaceen baabuurta Xudur agteeday ka dhaceen. Waxay kale ka dhaceen meel yaraa Buq Aqablo. Nimankii ayaka ahaa way soo wada guurayaan. Al-Shabaabna waa idiin sheegay, waa geedi. Waxaana raray nimankii awal ku shaqaysan jiray oo reer galbeedka ahaa ayaa raray, waxayna u rareen meeshay hadda u socdaan. Xaqiiqdaa maanta inka dabageenaya, runtaa inka dabageenaya. Saaka waagu markuu baryey, nimanka New Bolis waxaa la shaqaynaya shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waa loo sheegayay meeshay kasoo gelayaan nimankan. Waxaa looga hortegay saakay ayagoon isjirin oo baabuurtay xala soo dhaceen wata, Feerfeer duleedkeedaa looga daba tegay. Meel lagu gabanya kasoo dul dhaceen, raqdooda iyo ruuxoodaa la safa maanta nimankii Shabaab ahaa. Anigu micnaha taageero ha ii malayn inaa ahay nimankaa la yidhaahda New Police. Waa niman Soomaaliya. New Police waa deegaanka Soomaalida Itoobiya, waa niman maaragtay dhiiggaygu kasoo jeedo, waa dufaacayaa markii xaqaas loo fiirsho. Laakiin nimanka Shabaab la yidhaahdo, aniga iyo iyaku naxariis nagama dhaxayso. Qof Soomaaliya hadday la dagaalayaan, anugu bartay maraayaan iyo bartii la iga soo sheego waa sheegaya. Aniga xalayaan soo sheegay inay Beergadiid soo dhaafeen. Beergadiid iyo Feerfeerna waa isku dhow yihiin, Beledweynaa u dhexeeya. Saakay aa meel loo galay, juf iyo jafaa laga dhigay Feerfeer. Dagaalkii maanta ka bilowday duleedkiisa, 4 saac dagaalkii ka bilowda, haddeeru istaaga, galabtadaanu istaaga, naaw aan la hadlaayu istaaga. Dhaawacooda iyo meydkoodaa la kala qaadi waayo, waa la kala gura. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed gumaadi jiray oo Shabaab la dhihi jiray oo hoteelada laga buuxa isku qarxin jiray oo dadka sheergareeya bahalka meel walba geliyey oo hoteelada laga buuxa isku qarxin jiray, maantay ayakii meel walbaa looga hortegay. Waxaan ogsoonahay New Police nimanka la yiraa inay dhisan yihiin oo 25,000 oo ciidana lagu qiyaaso, oo meel walba geyiga Soomaali Galbeed jooga, niman tababaran oo hubaysanna inay yihiin. Shabaab waa la raray. Ujeedka loo rarana New Police la dagaala ma ahayn.
Laakiin New Bolis dadku dhulkooda waa dufaacanayaan. Waxaa loo raray Shabaab inay Abiy Axmed halkan dagaal uga qaadaan, Soomaaliyana ay ka soo wareegsadaan. Siyaasadda runtaana ka dabageynaya, xaqiiqda ay ka dabageynaya. Raggii ku shaqaysan jiray waad ogtihiin, xukunkii waa lagala wareega Soomaaliya. Raggii ku shaqaysan jiray oo Shabaab meesha ku hayay, raggii Fahad lahaa oo nimankan sida goonida ula xiriiri jiray, waa lagala wareego xukunkii. Ciidamadii iska dhicin lahaana waa kuwii Eritrea lagu hayey oo la keeni waayey, waa kuwii Turkiga lagu hayey oo la keeni waayey. Waxay ogaadeen Shabaab waxaasoo ciidana Soomaaliya inay kusoo socdaan. Soomaaliyana buuraley maahan, meel lagu gaban karana maahan. Waxaasoo ciidana inay kusoo socdaan markii la arkay oo reer galbeed ogaadeen, waxaa la yidhi Soomaaliya way iska keen dhici kartaa, meel kastayna kugu tegaysaa. Haddeertaan baleenka aan bedelno, waxaan u guuraynaa halkaas buuraleyda aan ku gabanaynaa. New Bolisna warkoodii waa helaan, waa ka hor imaadeen. Kuwii buuraha galaan raqdooda iyo ruuxooda laga boodo, kuwii kaloo saaka usii socdaan dhankan kalena raqdooda iyo ruuxooda laga boodo. Waxaan rabaa marka New Bolis inaan u sheego maanta, saraakiilay leeyihiin, niman oo waxgaradahay leeyihiin, niman caqli lahoo badan ay leeyihiin. Nimanka aad qabanaysiin ha boobsiinina, ha dilinina, warsada meeshay ka yimaadaan, where they I come from, halkee lagu soo tababara, goobtay ka yimaadeen, gurigay ka yimaadeen, iyay yihiin, ciidankay yihiin, kala baara. Hawiye iyo Daarood qolada yihiin barta. Annaku Hawiye haddaan nahay, baashaan Shabaab la yidhaha waa ku yaraana, say noo dilaayeen oo noo dilaayeen oo noo dilaayeen oo u qayla dhaaminayna oo u qayla dhamaan, waa ku yaraana. Percentage-ka nooga jira waa yaryihiin, meelaa cayimanayna joogaan. Xaqiiqdaan idiin sheegaya saaka abtiyaashay, runtaa idiin sheegaya. Waxaa ku jira niman la yidhaha kam dhiftay oo Oromo la yidhahdo tiro badan. Waxaa ku jira, ii sheeg, niman la yidhahda oo ajanabi oo Bakistaanaha ku jira. Waxaa ku jira niman, ii sheeg, Soomaali kaleha ku jira oo bad ah oo qabiilada kale ah. Kala barta dadka, kala barta nuucay yihiin, kala barta. Ha boobsiinina, ha dilinina. Cadowgaaga caano macaana la siiyaa, xanaaqayuusan kaatan badin. Ayaku waa la yaqaanaa farsamooyin ay Shabaabku adeegsadaan. Qofku markuu ka dhinto, qofka caankaa way gubaan si aan loo garan. Qofka caankaa way gubaan, isagoo dhanba wejigay ka bedelaan. Intaada soo gaarin adigu way kaa gubayaanba, wayba yaqaanaanba farsamooyinkaas. Laakiin inta kaleo nolosha uga qabatiin oo isdhiiba oo aan dagaalka aqoon, waraysta, ha ku degdeginina. Nimankii Shabaab ahaa raqdooda iyo ruuxoodaa saaka laga booday. Dagaal faraha la isaga gubtay aana Feerfeer duleedkiisa lagu galay. Meel kastana way kasoo yaacayaan nimankii, baabuurayna wataan. Soomaaliya inay kasoo guureen oo kasoo dhammaanayaan ayna u egtahay xaqiiqada runtaa. Markaa saaka in la aada share gareeya barnaamijka, inay Soomaaliya kasoo guureen oo ay meel u socdaan oo ay ku wajahan yihiin oo niman lasoo amran yihiin oo nimankii lacagta siin jiray oo lacagta siin jiray, manida siin jiray, ay dhaheen lacag idin siin mayna haddiina meeshaas aadin, oo ay geedi yihiin. Waa hubaal. Soomaaliya maxay kusoo qaabkay usoo dhexmari karaan marka? Waa niman jid walba ka go-an yahay oo ciidanka militariga Soomaaliyeed meel walba ka fadhiyey oo magaalooyinka waaweyn ka fadhiyey. Dameeray kusoo gudbeen, awray kusoo guureen, sida reer miyiga usoo guureen. Markay xaduudka Etoobiya u dhow yihiinna waxay dhaceen baabuurtii gaadiidkahay o dhan ay dhaceen. Waa idiin soo sheegay shalayda horaa, idiin soo sheegay xalada horaa, idiin soo sheegay. Anigu dadka shacabkaa warka ila soo wadaaga, shacabkuna waxay iisoo meel walbayna iga soo wacaan. Adinka hal meel haddaa information ka helaysiin, anigu waxaan ka helayaa inta ay kasoo galayaan o dhan information ka helaa, sababtoo ah nin war raadinayaan aha anigu. Qof walbana wuu igu xiran yahay, taleefonkaygana halkaasuu ku qoran yahay. Qof walba intuu la soo baxo iisoo sheegaa halkaasay marayaan. Dhulka aan sheegayo ma kala aqaana anigu, waa dhul la ii sheega buug iyo qalin ku qortay, ma kala aqaana anigu. Waxaana aqoonteed, waxaana aqoon meeshaan la yidhahdo Ceel Bardaan aqoon, waxaana aqoon meesha la yidhaahdo Ate, waxaana aqoon Xudur inay hoos tagta xataa haddaa la ibaraya, inay xaduudka ku taalla haddaa la ibaraya. Ma kala aqoon, weligeena ma tegin. Qurac Joomaan maqli jira, laakiin Qurac Joomana waxaan ku aqaanaa niman la yidhaha Jajeela oo degan, nabadayna ka dhigteen dhulkooda Jajeelo ilaa Beledweyne ilaa iyo meeshaan la Qurac Joomo inta u dhaxaysa Jajeela. Al-Shabaab way ka quusiyeen, qoryahoodii hubkooda intay qaateen meel iska saareen. Share gareeya barnaamijka. Waxaan kaloo rabaa maantay inaan halkan hadal ka iraahdo laba nin oo walaalaheeya oo qaaliya oo baraha bulshada aad iyo aad uga dagaalamay. Waa Cabdiqaadir Boos iyo ninkan la yidhaahdo Cabdiqaadir Balwaan, Cabdulaahi Balwaan. Waa laba nin oo walaalaheeya, waa laba nin oo ku dayan jiray, waa laba nin oo role model ii ahayd aniga. Xaqiiqada runtaa markaa idiin sheego, anigu markaan inka celinaya Xasan Sheekh yaan ah, hamiinaad iga xigtiin, hamiinaad iga xigtiin. Xasan Sheekh Maxamuudna 2 bilooduu jiraa. Labadii bilood uu jirana nasiibkiisa wuxuu kusoo aadiyey Al-Shabaab oo geediya oo ka guurta Soomaaliya, Soomaaliya oo nabada, adduunka la heshi, adduunkana la heshiisa.
Way timid. Ilmaadeerayaal, ma 2 bilooda sugu weydeen anoo madaxweynaha, adinkoo madaxweynihii kursiga ugu sarreeye qaatay oo weliba Abgaalku wuu kala baxaa, laba nooc wacayslaahaa tihiin. Cabdulaahi Balwaanna waa Cali Gaaf, adiga Cabdiqaadir Boos aha jufo kalaaba. Ilaahay inku dhaariye, ma labadaas bilooda sugu weydeen? Anigaa maanta waana idin siinaya, walaalahay haateen, waa idin jeclaha. Personal idiin caayi maayo, idin aflagaadayn maayo, beeshaa kasoo jeediin waxba u dhibi maayo. Beesha ugu siyaasadda iyo ugu taariikhda dheer Hawiyaa la dhihi karaa beeshaa kasoo jeediin. Laakiin ilma adeerayaalow, ha noqonina ninkii 30-ka inta soomay, 30-ka inta soomay hal maalina ku dambaaba ha noqonina. Ilma adeerayaalow, waan ka codsanayaa, laba nin oo aad u soo dagaalantaa tihiin, laba nin oo lasoo dhex mari karana anigu inkuma aqoonoo shaksi soo dhex mari karo. Haddii shaksi idin soo dhex marana maanta midaa idin leeyahay. Waxaa xanahoo baraha bulshada ku jirta Cabdiqaadir Boos ninka la yidhaahdo inuu u hilinayo Cadow Caligees, Cadow Caligeesna uu leeyahay qaadkii aan rabay qandaraaskiisa waana la ii diiday, waana laiga hiiliyey, ragaa iga diiday qaadka. Cadow Caligees waxaan kuu sheegayaa, qandaraas wuxuu haystaa dhowr iyo toban sano, ama soomu haysta weligiis qandaraaskeeda. Madaxweyne kasta wuxuu ugu tartamana waa dhaqaalaha ka soo gala Amazon. Cadow Caligees ninka la yidhaahdo oo in adeerkaaya laba nin laba qandaraas isku qaadan karana ma jiro. Muxuu Cabdulaahi Nuur qaadka u qaatay? Meesha taalla marka Cabdulaahi Nuur iyo maxaa Xuseen Rooble oo weliba hiitbag oo gadaal ka taagan. Cabdulaahi Nuur waa ogaha anugu sheekada oo hiitbag oo gadaal ka taagan. Maxay qaadka u qaateen? Waxay qaadka u qaateen Badbaado Qaran. Cabdulaahi Nuur nin ku baxshay oo Hawiyaha 30 milyan oo lacaga asaga ka jira. Cabdulaahi Nuur 30 milyan oo lacagoo Badbaado Qaran ku baxshay oo ku dagaalama. Nimankii Badbaado Qaran oo ku faanaynay, Sanay Cabdullow, Xaadoolow, Saadaq Joonow, ninka Liibaan madaxweynow, Indha Caddow aan ku haynay, Cabdulaahi ayaa lacagta kaashkaa bixinayay. Cabdulaahi Nuur nin kale oo lacag haya ma lahayn, inta kale dagaalka galow yiri. Runtaan sheegayaa maanta dee aniga hadduu maanta hal fursadoo jaanis helay ilaad hoteelkiisiiyo wixiisiina uu isku qaatay, faraha ka qaada de. Waa nin adeerkeena ugu qalmaa, adinkana ha ceeboobinina. Halganka aa soo gasheenna yuusan inka xumaan, mira dhalkiisi aa joogtaana yuusan inka xumaan, yuusan inka xumaan. Qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirka waan ogsoonahay ragga Hawiye oo baraha bulshada ku jira, ragga madaxdaha Hawiye dan kama leh, mana yaqaanaan, daanyeerjiisana kama yaqaanaan ragga Hawiye. Meesha ninkaan la yidhaahdo Kabtan Ayuub, ninka la yidhahdo Majeerteen, subaxdii gurigiisa markuu ka baxo, habeenkii laba ninaa gurigiisa soo garbaha wadda keenta. Ayu Harti oo dhanna way ka warqabtaa iyo Majeerteen oo dhan, macaal kuwa Hawiyaha annakoo la joogna soo waca. Jeesow, haa Kabtan Ayuubow, lacagtii meelaan kuu dhiga. Aha, Kabtan Ayuubow, Koronto, xataa nin generaal ah Koronto, generaalkii dhammaa oo soo wacayaan ag taagneen. Haa, halkaasay maraysaa xaaladdu, halkaas ka soo hadal. Nin inta Hawiye baraha bulshada ku jirta wuu yaqaanaa Kabtan Ayuub. Horaan in kugu sheega, garbaha la soo qabtaa, gurigiisaa la keenaa subaxdii, asagoo fiyoobo ka baxaa, asagoo garbaha lahayana wuu keenaa. Waa ninkaas balwadu dilatay, waa laga warqabaa. Laakiin nin Hawiyaha baraha bulshada ku jira Hawiye kama warqabo. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa maantay warka aan usoo galay meeshaan waa war aad iyo aad muhiim u ah, waa war maaragtay xaqiiq ah. Labadaas nin oo walaalaheeya waxaan kula talinayaa maantay, waa la doogayayaa la dacroon. Hadduu Cabdulaahi Balwaanow hadduu taleefonka kaa qaban waayo Xasan Sheekh, anuu iga qabtaa saaxiibow, aniga igu sin, aniga anuu iga qabtaa, aniga xil guntadaa iga qabtaa, igu sin, anaa kaaga soo qaadaya. Waxaa rabtida bartaadaan adoo darajara oo shaqaalaha kaa dhigayaa. Igu sin, igu sin, igu sin Cabdulaahi Balwaanow. Intaasaan kaa codsanayaa. Ninkaan la yidhaha Boos, adigu ma dheerid, halgankaa ku jirtid wuu dhammaanayaa. Halgankaa aad maaragta gashay waa halgan yar. Inaad ero macaanow, laba ninoo walaalahaayana ha kala soka marin, isku mid ka dhigo, isku mid ka dhigo. Waxaan idiin sheegayaa marka, labadaas ninoo walaalaheeya igama mudna cay, igama mudna aflagaado, igama mudna inaan hadal xun idhaahdo, igama mudna inaan maantay aflagaado halkaan usoo marsiiyo. Lagamana yaabo annakoo is aflagaadaynayna meeshaan inaan isku soo galo. Waxa ay dhihi lahaydeen aan maanta idin idhi aniga, waxa adinka i dhihi lahaydeen ayaan maanta idin idhi aniga. Markaan saas idin leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud adinkaa iga xiga, hamiinaad iga xigtiin oo laba hamiinaad iga xigtiin. Mucaaradnimada anigu waxaan u aqaanaa, haddaan gala anigu mucaaradnimada, 5ta sano waa dhammaysanayaa. Haddaa maskaxdaydu dhinac kale u jehaysato waa dhammaysanayaa, laakiin inta qof waa lagu yidhaahdo haddana ma soo laaban kara. Aniga hal maraan mucaarad noqonaya ama hal maraan muxaafid noqonaya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud anigu muxaafidaan ahay, muxaafidnimadeydaana ku shaqaynayaa. Waxaan ka codsanayaa inayna maaragtay u gafin madaxweynaha cusub oo Al-Shabaab oo dhan ay ka guurtay. Waxay ka guurtay lama yaqaano, ilaa hadda idima xaqiijin kara aniga. Al-Shabaab oo dhan ay iska guurtay. Secondly, Soomaaliya oo nabada dunidana la heshiisa, Ilaahay weynaa oo waaxida ahaaba soo dhoweeyaba way timid. Dee nimanka iyakaa waddanka dufaaca looga jiro, ciidamada loo dhisaayo oo Soomaaliya naftaas ku qabtay oo dagaalkii a ogeydeen galay, hadday maanta iska guureen oo meel kale aadeen oo la jiheeyo, nimankii ku shaqeynaya reer galbeed ahaa ay dhinac kale u jiheeyeen, Xasan Sheekh maxaa kula eedaa? 3 bilood oo waddankii nabad uga dhigee. Midda kale, miyaada xaqiiqsan ooda caqligaaga ka arag nimankii Al-Shabaab ku shaqayn jiray inay meesha ka baxeen? Qoladay ahaayeenba, ama Soomaali ha ahaadeen ama reer galbeed ha ahaadeen, inay meesha ka baxeen miyaada u jeedin? Oo Al-Shabaab ay ogaatay ciidankan tirada badan oo Eritrea jooga iyo ciidanka tirada badan oo jooga meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen Turki, markay arkeen inay faraha ay iska sii daayeen, miyayna arag? Waxaan idiin sheegayaa Cabdiqaadir Boos in ku dheeraan maayo, laba noo qaaliya agteeda ka teeniyo Cabdiqaadir Balwaan. Waa la doogaya, yaan la dacaroon. Anaa taleefanada layga qabtaa, anaa idiin maqanay, suga, anaa idiin maqan. Mucaarad ha noqonina. Mar horaan idiin sheegay, Hawiye oo dhan waxaa dufaaca ragga oo baraha bulshada ka dufaaca Galmudugay ka soo jeedaan. Cabdiqaadir Boosaa Galmuduga, Balwaanaa Galmuduga, Daahir Cali Soo Galmuduga, Jamaal Nuuraa Galmuduga, anigoo bidhikaalaa igu dar Galmudugaana, intanadaba reer Galmudugaana. Haddii aan maanta annakoo hal meel ka soo jeedno oo dowladdii Hawiye oo dhan madaxa noo saaran yahay, ninkii madaxweynaha noo noqday maanta aan dooxdooxno, sharaf noo noqon mayso, magacna noo noqon mayso. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa nin barofesora, waa nin aqoon-yahana. Hadda ka hore inta nagu direena waxay dheheen dhulkiiu gatay. Aan run u malaynaa iska raacna. Hawiyana meeshii loo diru iska aadaa. Lagama yaabo aniga ninka ugu doqonsan oo Hawiyaa inaan taabta, lagama yaabo. Haddii maantay wax la isku qabsanayo oo maantay la leeyahay waxa la isku qabsado qaadka la dhacay, aan rabaa maanta inaan inkaga faalleeyo oo idin bara. Maantay runtaan rabaa qaadka inaan idin baro. Qaadka la dhacay oo hareeriga oo imaan jira, Caliyaro Cali ma lahayn, meelna kama soo gelin, shaqana kuma lahayn. Ninna adeerkayaa iska lahaa, Cabdinaasir Xaashi Garuuna iska lahaa, oo Etoobiya uga soo degi jiray oo Soomaaliya oo dhan keensan jiray oo ku noolaa. Haddaan idhahda maanta in adeerkee la dhaca, saddex odayaan kala tagna aniga isagu. Haddaan idhahda aniga maanta in adeerkee la dhaca, afkaan furanaya, lifena waa soo gelay aqaanaa, baraha bulshadana waa ka hadlay aqaanaade, oo idhaahda maanta Cabdinaasiraan dufaacayaa oo qaadkii annaka waxaa naga dhacay Abgaala naga dhacay oo Cabdulaahi Nuuri raglaha naga dhacay, oo afka furto, qadiyaddii aan 5ta sano kusoo dagaalay halkay iga aadaysaa? Marka ii sheegde, halkay iga aadaysaa? Sharafka dhac soo maaha? Weliba waxaan rabaa inaan Cabdulaahi Nuur iyo rag si gooniya ula hadlo. Ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Xaashi Garuun, qaadka aa soo xirateen waa inaa wax ka siisiin, qaybtiisa waa inaa siisiin, dhuunta kuma dhegi kartiin, rag ganacsi waaweyn lahatiin. Inaan runta u sheegaan rabaa, qaadka Kenya oo loo soo xiray diyaaradda layaalaa Blue Airline oo qof kale inuusan soo degsan karin laga soo dhaadhiciyo, shaktigana la soo siiyey, ninkaan la yidhaha Cabdinaasir Xaashi Garuun wuu ku noolaan jiray. Inaa qaybtiisa siisiinaan ka raba, si sharaf laan kaga dalbanaya. Anigu u kala hilin maayo Hawiye, in adeerkeena raaci maayo, waa warayna dhihi maayo. Cabdiqaadir Boosow, Cabdiqaadir Boosow, ka soo har abow. Caddaw Cali Gees qandaraaskii wuxuu haystaa Amisom oo dhan oo haystaa. Ka soo har abow. Dowladda waxaa rabta anaa kaaga soo qaadaaye, qodhaaye xerada weliba Xamar adaa iga sokeeya, ad shala maaha daraadaa tagtee. Ka soo har, ninna uusan kusoo dhexmarin. Nin waraa waa kugu dayan jirna Cabdiqaadir Boos. Sidaa uu Cabdiqaadir Boos u hadlo u hadal, ama sida Balwaan u hadlo u hadal. Ragaan role model noo ahaa maanta hoos lugaha hoostooda ka hadlaaya ma fiirsan karna dee, oo ay dadkii alcoholistayaasha soo qaadanayaan, ay dhahayaan CBB ayadaa isla yaabtay, MBB ayakiyaa isla yaabay oo wixii xaaraanay ku hayaan meesha. Nama qabato dee. Waa Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiina lasoo agdhigaadiyi Balwaan maanta nama qabato. Kor u baandheeye. Intaasaanay ka codsanayaan, kusii dheeraan maayo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ka sheego, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waddankii uu tego Tanzania la dhihi jiro oo shirkii toddobada waddan oo shirkeeda lagu hayay, wuxuu u gudbiyo codsi baasaboorkanaga in la in maaragtay aan ku biirno communitygaas wadamada ku bahoobay bulshada Geeska Afrika ama Central Africa iyo Geeska Africa ka mid ah, inuu ku biiro waddankanagu. Codsigii asagaa oo lasoo aqbalaan waran kaga hayaa.
Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad uu ku laabanaya Tansaaniya, heshiisyadiina soo saxiixayaa, codsigiina codayntii waa loo qaaday, waana lagu guulaystay. Qofka Soomaaliya jooga waa ku soo celinayaa mar labaad. Wuxuu ku tegayaa Tanzania, Uganda, Ruwanda, Burundi, Congo, South Sudan, Kenya. ID card ku tegayaa, basaboor xataa ku tegi maayo, ID card. ID cardkaasna waxaa ku qoran Somali Community ID card ama Somali Community Passport aa ku qoran. Intaasaa lagu tegayaa. Guushaasuu soo hoyay Xasan Sheekh Maxamuud. Toddoba wadan oo lagugu gumaysan jiray oo fiisaha laguu diidi jiray inaa maanta isaga dhex mushaaxdid waa qodob. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud Masaruu joogaa maanta. Wuxuu soo wadaa Masar, China nimankii la dhihi jiray, caasimadda Africa ugu lala yaabo, caalamka lalaga yaabay Masar ka wadaa. Ayaduu soo wareejinaa, China qandaraas soo siinaya. China Soomaaliya oo dhan China qaadanaya dekadihii iyo wax walba. Xasan Sheekh miyaduu ka dhigayaa waddanka, wuxuu ka dhigayaa wax aan la arag oon la maqalo ka dhigayaa. Nimankii aan la dagaalayno oo ciidamada u samaysanaynana waa guureen oo Al-Shabaab la dhihi jira. Anaa taas idiin xaqiijinaya. Al-Shabaab waxaa ku shaqayn jira reer galbeed, reer galbeedna waa rareen Al-Shabaab. Meel ay u rareen anigu hadda waa meeshaas ma dhihi karo, laakiin in laga celcelinayo buurihii Etoobiyaan hadda u jeedaa. Meel ay usii socdaan, Eritrea u socdaana, Etoobiya u socdaana ma sheegi karo. Waxaan kuu xaqiijinayaa Al-Shabaab inay baabuurtii gaadiidka dadka dadweynaha ka dhacayso boodharada Etoobiya iyo Soomaaliya u dhaxaysa, halkaasna ay ugu sii socoto. Aan kuu xaqiijinaya, waxaan kuu xaqiijinayaa maanta New Police oo meel u fadhiya inay ka dul dhaceen oo afar baabuuroo taraaga lagu gubay Al-Shabaab nimanka la dhihi jiro oo ay holceen ayaa ka dhammaa, oo sawiradooda la iisoo wada diray ayakoo wada gubanaya nimanka Shabaab ah. Anigoo xil guntadaa waxaad iigu imaanaysaa xaqiiqada, runtaada iigu imaanaysaa, waxaad iigu imaanaysaa nin dhexdhexaada oo aan dadka aflagaadiin, qabiilna aan aflagaadiin, shaqsi personalana aan u gafin, laakiin dhaliil keliya ka hadlaad iigu imaanaysaa. Waxaan idiin sheegayaa nimankii Shabaab ku shaqayn jiray oo dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku jiray, anugu madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku shaqayn jiray afkayga laga maqli maayo, laakiin raggii u shaqayn jiray Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markay meesha ka baxeen, Shabaab inay niyad jabto, Soomaaliya ay odaheeda ka qaadataan idii hayaa oo ka guurtay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed marka inaan u sheego, meeshaa qori ka gadan jirteen, qasnad weyn gata, qasnad weyn gata oo doolarka iyo lacagaha ku shubatiin, barwaaqaad galaysiin. Qasnad weyn, meeshaa qoriga iyo boosh ka gadan jirteen, qasnad weyn gata, lacagaha ku shubta. Lacagaha way dhammaata. Shabaab wax la yidhahda hadda kadib waa isku dhammaata. Anaa maanta iga xaqiijinaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa raggi walaalahay oo waansaday, waxaan rajeynayaa inay waanadeeda qaataan. Ma caayin, ma aflagaadeen, waxba uma dhibin. Waxaa weeye mucaarad ha naga wada dhiginina. Haddaa mucaarad aad sii ahaatiin, annakoo dhan inaan mucaarad noqonaa dhici karta. Ha naga wada dhiginina. Aan dufaacanno odagaan Xasan Shiikha, asagaa mar damba madaxweyne kusoo laabanayn. Aan dufaacanno oo maaragtay yaana laga ridan, oo adinkuna ha ridinina, cadowga ha u ridinina. Labadiina aan ila hadlayaa, Balwaan iyo Cabdiqaadir, qodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin, ha ridinina Xasan Shiikh. Uma baahna Xasan Shiikh maanta inaad saxaafad uga hortimaadid, uma baahna Xasan Sheikh maanta inaad mucaaradid. Wuxuu u baahan yahay inaad garab istaagtid. Waryaa, ma anigaa ifiirinaysaa meeshaan jiro iyo meeshaan ka jira? Xasan Sheikh maa ifiirinaysaa? Waa in ka shakiyey, 2 maalmood aan fiirsanaya. Waxaan islahaa raggaan idinka idin tijaabinayaan, adiga Jamaal Nuur iyo Daahir Cali Suuyo idin tijaabinayaana islahaa meeshaa jirteen ogaanaya. Wallaahi waa inka yaaba. Wallahi ma annakaan tijaabinaysin? War annaku muxaafadaa noqono, dowladda annakoon waxba kulahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuura waxaa la yidhi masiibooyinka iyo abaaraha keliya naloo siiyey, wax kale ma haysano. Ninkii kusoo dhintay oo loo toogan gaarana Maxamed Xuseen Rooblo ah, wuxuu ka hayana male. Ilmaadeerayaal, kursiga ugu sarreeyaa ku fadhideen, naga xishooda, ceeb, naga xishooda ilmaadeerayaalow, naga xishooda. Hadda kahora waxaana lagu caayi jiray inay Hawiye kusoo xireen geedka, weliba Abgaal ay kusoo xireen ninkii Salaad Gabaydha la dhihi jiray ay usoo xireen ninkaale Maxaa Siyaad Barre aana lagu xaman jire. Haddeertaana Xasan Sheekh maan geed kusoo xirnaa? Ma tooganaa? Ma tooganaa Xasan Sheekhna geed maan kusoo xirnaa? Ma ogashihiin? Laba ninoo ilmaadeerayaashiisaa tiine, dadna waa ugu xigtiin. Naga xishooda ilmaadeerayaalo macaanow, baraha bulshada aan ugu ceebaynina. Kabtan Ayuub oo labadiina sawirinta soo qaadanaya oo reactionin ka bixinaya, Kabtan Ayuub oo hameenkii gurigiisa la keeno, hameenkii asagoo saas u laalaada gurigiisa la keeno, subaxdiina asagoo fiyow ka baxa gurigiisa, sawiradiina soo qaadanaya oo dhahaya ii sheeg, iyakiyaa isla yaaba, iyakiyaa isla yaaba. Dowladnimo meesha kuma hayn. Ma sharafa idiin tahay inuu Kabtan Ayuub idin soo qaatay, Cabdiqaadir Boos iyo ninkaa la yira iyo Balwaan?
Inuu soo qaato sharaf idimaa. Ilma adeerayaalo, naga xishooda. Ilma adeerayaalo, naga xishooda, waa idin baryaynaa. Waxaan ka celcelinaynaa waa isha, waa nin laba hamiin naga sii xigteen, saddex hamiine. Maalin aan mucaaradnay iyo waqti aan mucaaradnay ma joogo. Maxaa ninkaan la yihahda Xasan Sheekh Maxamuud ma joogo dee. Ilma adeerayaalow, waa codsi, aflagaada idiima quuro. Laba ninoo walaalahay oon ku daydaa tihiin, laba ninoo waxaa ii ahaydeen hogaamiyaalo iga horreeyaad ii ahaydeen oon daba socday. Naga daaya, hana nabad jabinin. Ilma adeerayaalow, joojiya dee. Intaasaa maanta iga kiin gaaraysa, waxbana idiima dhiman. Walaalahay hati waa idin waansada. Inaa iga yeeli doontiinna waa rajeynaya, warkayga idin soo gaari doono. Adinkuna waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inaad maaragtay aad gaarsiisiin dad badan. Intaasaan uga gudbayaa. Dad badan ayaa waxay soo weydiiyeen: "Niyow, maxaa New Police ayaantan ku dufaacaysaa? Niyohow xil guntadow, New Police nimanka la yidhaha maxaa u dufaacaysaa oo wararkooda u waddaa?" Inaan maanta iskii baraan rabaa aniga. New Police nimanka la yidhaahdo 70% waa niman Ogaadeena, waana abtiyaashay, hooyadeena kasoo jeeda. Qasabay igu tahay inaan dufaaco. Waa abtiyaashay wey, hooyadea kasoo jeeda, inaan dufaaca qasabay igu tahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, anugu meeshaan ku dhasho xudunteeda ku duugan tahay waaba Itoobiyaba. Haddaad og tahay, Soomaaliya kuma dhalan, anugu Etoobiyaan ku dhashay. Inaan maanta marka ka dhiciyo Xamaraan kusoo koro iyo Xamaraan ka imid iyo Xamaraan iskuulkii sare ku dhigtay iyo Xamaraan wax kusoo bartay iska ilow. Inaan maanta marka aan ku fiirsado nimankii cadowga ahaa oo Soomaaliya ka guuray xaq uma lihi. Inaan ku fiirsado, inaan ka dhacsadaan xaq u leeyahay, waana ka dhacsanayaa. Informationkoodaana soo gudbinaya, meeshay marayaan iyo meeshay ay kasoo galayaan Etoobiya anigaa laga yaqaan inaan soo gudbiyo. Adinkuna iska dhiciya New Bolis haddaad tihiin, iska dhiciya, hilfaha u laaba, niman ragoo dagaal yaqaanaad tihiin oo dhisane. Qadiijo Diiriye waxay tiri markii lala dagaalay ninkan la yidhaahdo, ii sheeg, Qadiijo Diiriye waxay tiri markii lala dagaalay Yuusuf Goobe, Xasan, markay isku hayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud aan dhihina, Farmaajo iyo Rooble, markay isku hayeen wasiirada, wasiir uu u magacaabay iyo ma noqonayo wasiir iyo wasiiru noqonaya nabad sugidda uu u magacaabay nabad sugidda, Caliyaro Cali nin la yidhaahdaa aa yidhi Goobe yuu isku maleeyey. Qadiijaa usoo jawaabto, waxay tiri: "Dhiiggu biyo maaha, Caliyarow uma gafi kartiday," tiri. "Caliyarow uma gafi kartiday," tiri ninkaan Yuusuf Goobe. Hadda dhiiggu biyo maaha, nimanku waa abtiyaashay. Dadkii maaseejada iisoo dirayay oo dhahaya maxaa New Booliskaaga jira, intaas ha iga qanceen. Dhiiggu biyo maahan, nimanku waa abtiyaashay, Hawiyana waa u dhashay. Nimankaas ogaadeenoo abtiyaashay oo naaskooda nugana waa ka dhashay. Qasabeen ugu tahay inaan cadowga aan ummadda Soomaaliyeed gumaada aan saxaafadda xataa uga difaaco. Waxaa weeye marka dhiiggu biyo maahan, dhiigga loo dhashay biyo maahan. Waa u dhashaanuu nimanka. Ninka dhimanaya wuxuu iila mid yahay oo maaragtay New Bolis ku jira markuu Al-Shabaab la dagaalayo oo baabi'inaysa Al-Shabaab, dhiig hadday ka keento nin Hawiyaa iga dhinto iila mid yahay aniga. Waa abtigayde. Runtaa idiin sheegaya, xaqiiqdaa idiin sheegaya. Waa ka xumaa inay maanta Al-Shabaab kusoo duusho, maaragtay ay maaragtay inay halkaasiya gashay ahayd, Eritrea laga geliyey Soomaaliya oo dooma lagu raro, dooma lagu raro, xaggaas laga soo geliyey ahayd intay kilinka shanaad ka geli lahayd. Saasay ahayd haddiiba Etoobiya loo wareejiyo, qandaraaskoodii la wareejiyey. Waa anigoo xil guntadaa, waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda. Walaalahay Cabduqaadir Boos waa waansada, waxaan waansada Balwaan. Waxaan rajaynayaa inay maanta ay warkayga maqli doonaan. Waxaan rajaynayaa warkayga inay maqli doonaan. Waa sax, Soomaaliya oo dhan ay gumaadaan nimankaas, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay gumaadaan. Waa kugu raacsanaa saaxib. Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay gumaadaan, waan kugu raacsanaa saaxib. Laakiinse maantay waxay soo galeen niman aan maaragtay dagaalkooda is aqoon, laakiin ay soo dhex galeen oo dadka iska dhicin yaqaano, New Bolis oo la yidhaahdo New Bolisna hilfay u taagi doonaan nimankaas, waa arki doontaahe. Haddeertaan intii buuraha soo gashay hilfay u taageen. Maantana waxaa la iisoo sheegay saddex baabuur ay saarnaayeen in lagu gubay Feerfeer dushiisa aa la iisoo sheega, oo dagaal hadda istaaga oo saaka 4 saac bilowday looga guulaystay oo eber wax walba laga qaadaa la iisoo sheega hadda. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Anigoo xil guntadaa, waxay igu imaanaysaa xaqiiqda, runtaadna igu imaanaysaa. Waan idin salaamaya.